Se u soo socotay waxay igu soo kortay meesha, waxay seetaa liin dhanaan ay googoysay.
Haye.
Shan xabo qurub oo liin dhanaanay sidataa.
Haye.
Waa doogiyo beel afka kala qaaday, afka ii gelisay.
Ma liindhanaantii?
Liin dhanaanti, haa.
Haye.
Juuq.
Ma xasuusan?
Horta gabadhii ugu horreysay ee weliba aan gariiray markii lay hor keenay ee layidhi hees baad la qaadaysaa, Saare Axmed Jaamac bay.
Oo maxaad la gelay?
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Fanaaniintii hobolladii hore waaweyney weli yaad kala heestay ama aad soo wada shaqaysay, ma xasuusan?
Haa. Horta gabadhii ugu horreysay ee weliba aan gariiray markii lay hor keenay ee layidhi hees baad la qaadaysaa, Saare Axmed Jaamac bay.
Oo maxaad la gelay?
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gabadhani anigu dee jidiid baabanoo laba heesood baaban lahaa kolkaa. Anuu qolada Xabadda nuskaa heesta haysatee orodka igu jirdha waan arkaa un.
Fankaad ku cusbay. Fankaad ku cusbay.
Haa, laba heesood baaba idaacadda ka soo galo oo dee kolkaa anigu tuur baaban isku yeeli lahay, hoos baan isku gaabinayay.
Waayahay.
Marka gabadhan Saare Axmed imise qof bay la soo heystay? Waa gabadhii Samatar la soo heystay. Waa bismillaahi raxmaan, waa Magool, fanaaniintii dee aan dee dhega uunu maqleen dhaayow aragdee. Dee bal ka warran gabadhii oo lagu hees la qaad, halkay tala kaa taagan tahay?
Cajiib, waaya.
Kolkii heeska horta habeenkii la duubayay waan fiicnaa, waan heesay. Laakiin habeenkii ka horreysay iyo intii lagu jiray antarmada dee rabitsoongeed wax lasii barbaarinayaba, Ilaahay baa garanaya. Way igu qosli jirtay Saara, waarniyo isadkay bay odhan jirtay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Markaa Sahra Axmed baa heeskaa ugu horreeyey, heeskii aan la qaaday. Heeso badan baa kolkii dambe dee fanaaniin badan adu waxaan ku soo baxnayba fanaaniintan ahayd. Annagu iskamaan imanow intoon halkan iska joogsatid durmaan ma tuman kartid, moogtahay, waa dee adiga nasiibka. Annagu waxaan soo gallay inaan marxalado fanaaniin soo anfitayna waaweyneed, kuwii Soomaalida waaweynaa aan kolba mid u yeedhno, kolka annagu lana barto inaan annagu markaa iskaafina dee durdur fanaanba fanaan kuu siiyaan dee saa u yeedhi jirnay, xaflad baan la samayn jirnay dee Saare Axmed, fanaaniin badan dee. Samatar xitaa u dambayn isagaa markii dambe Samatar iyo qolooyinka dambe noo yimid, waayo markaa uma baahnayn. Waa waqti annagu aan isku filaannay. Dee hadda iskumaan filaanneen haddaana kuwan ka taba ana ka qaadanayn tababarka naga horreeyeen u yeedhanayno. Marka iska yeerkani ma ahayn lacag ku doon, waxay ahayd si annaga horta lanoo barto. Marka dadkii berigaa na garab joogay ee heesaha tumaya iyay ka mid ahayn fanaaniin badan oo
Nuur Cilmi Cismaan, Nuur Daalacayo.
Xasan Maal, waa ku salaamay adiga laftigaada, waa wax badan baa ku daawaday.
Waad igala rabsaantay niyo.
Wariya xabadeydu waa habsaan, aad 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 baan uga xumaa, raaligelin xoog laan ka bixinaya.
Waa sax, waa sax, waan kaa guddoomay saaxib. Waa yahay. Nuurow, intii aad fanka ku jirtay maxaa kaa yaabiye ee aad kala kulantay?
Sheekada
Qiso maskaxdaada ku soo noqnoqoto oo ama riwaayadaad dhigaysay.
bilaayo Qosashaniyo haddii aan kuu sheego.
Ii sheeg niyow, kelidayuun maahae maca bulshada ku daawanaysa.
Riwaayad baa jirtay aan dhigaynay waktigaas oo raggan iminka asxaabtaydu ay ku wada jireen. Deegaan bay ahayd. Waxaan qaadayaa Qurux Dumar oo Aadmi Daawado. Waa guriga ummadda. Heeskii oon isla kala jiidayo ayay gabadhi ka soo kacday masraxa koonihiisii. Gabadhani waxay u soo socotaa sida maaragtay qof waran sito oo kale soo tirtirfinaysa. Markaa dadku way wada qoslayeen, aniguse heestan baan ku mashquulsanaho waan mees iyaan ku dhex jiraa, waan maqlayaa un.
Attentionkaagu heestuu ku maqan.
Gabadhan wax ka qaldan ma jiro, way labisan tahay. Ilaan gabadhan way iska yar xanuunsanaysay. Aniguna ma fahamsanayn. Se u soo socotay waxay igu soo kortay meesha, waxay seetaa liin dhanaan ay googoysay. Shan xabo qurub oo liin dhanaanay sidataa. Waa doogiyo beel afka kala qaaday, afka ii gelisay.
Ma liindhanaantii?
Liin dhanaanti, haa.
Haye.
Juuq. Subxaan Allah, gebigayguba timihii baa horta isira joogsaday. Waa naxay. Laakiin jacaylada heesta aanu hayay igama hoos bixin. Wax way waxaan markaa jeceshahay.
Heesta maadaa lahaa mise Cabdulqaadir Sanka?
War Cabdulqaadir Sankuna malayneeska nin kalaale. Cabdulqaadir Sanka laftigiisu Uu qaaday anu saan ku maqlay. Ilaahay baa iga garanaya, laakiin saan u maqlay. Nin kale lahaa baa la yidhi heeska. Cabdulqaadir se asxaabtii fanaaniintii ila joogayay un baa yidhi Cabdulqaadir heedaa ka baxo, de isna kaban buu ku tumay ahayd horay. Laakiin heeska nin kalaa lahaa bay iga yidhi, rag kaloo de Ilaahay bay garan xagaa ka yimid, laakiin anigu kolkii la iga yidhi nin kalaa lahaa, ninkii maan sharaf ahaan idhi.
Waay, liindhanaantii bay afka kuu
afka ii gelisay. Marka qobaxa markaad u hayso niyad aad u hayso eed waxaan jeceshahay, xitaa ridmiga kamaan hallaabin, waa sii wada heeska, laakiin markaan dhaadhacay Ima xidhmin, weliba life baa loo heesay.
Cunuhuna kuma xidhmin.
Markaan baxay waxa madaxayga kusoo galay waxyaaba badan baa kusoo galay. Maxay ahayd qofkan naanta, maxay waa wada juucunay habeenkii oo leyl, jirkaygu wada didayay. War maxaa qofka dan baa laga yidhi gabadhan xaggan bay ku yimi jirtay, maxaa la yidhaha, sharaabka iyo waxyaabaha macaanka, way yar xanuunsatay baa laga yidhi. Marka askar baa iga kaxaysay, weliba xabad labaad bay soo waday, askar baa iga qabatay. Marka fanku iska yaa badan yahe, inta dushaa umaan kaaga sheekaynayaa bas.
Mulaxamayste cajiiba baa. Laxamo badan baad samaysay. Weli laxan muu kugu adkaaday?
Intuu igu adkaaday buu weliba dhinac walba ka eegay. Oo lax kortuu ku adkaan ka waad waayo, kolkaa inaad iska daysid baa muhiima kolkaad kugu adkaado ee dhinaca uu kaaga dhaqaaqi waayo, faraha laga qaadaa. Hawlka waxbaad iska dhigaysa, waad ka baxaysaa laxanka. Kabacdi adiga oo iska seexanaya ama waqti dambe kugu soo toosaya. Waxaa jira hees aan markaa wadani ahaayo, aniga iyo Cabdiraxmaan Bifta iyo Xasan Wadiya meel baan wada jiifnaa. Saddexdii habeennimo haddaad sare kaxay ka waran oon iyagana kiciyo, laxankii waan helay saddexdii habeennimo oon u qaaday ragga.
Cajiib.
Saddexdii habeennimaan kacnaa kudhanoo hurda aan kiciye, kaca kaca, waan helay laxankii, dhegeysta.
Haddaan hayaa.
Haddaan hayaa, dhegeysta, waan ku qaaday hortooda. Waa saddexdii haddeed waan soo jeednay bama seexan.
Kaasaa kuugu cajiibsanaa.
Kaasaa igu cajiibsanaa.
Kii kuugu sahlanaana?
Laxanada iigu sahlanaa Ee far iyo suulka way badan yihiin, kuwa aroosyadaa u badan, kuwa ma doodoonaba, kuwa xafladahan ayaraa iminka la yidhahdo maalinlaha, maalin laanu bixiyey iyo fanuunguriga, iyaga waa mada agteeda ka qaad qaadaa.
ee far iyo suulka ah.
Cabdiraxmaan baa iga yidhi, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Allah u naxariisto.
Waniyow anu heestiyo dheer oo buurta dusheedu yidhi laxan waxaan doodoonayaa buu yidhi. Ilaahay naxariista de wuxuu ahaa triiga fanku ahaa, wuxuu ahaa nin wax laga barto macallina. Marka wuxuu arkay laba cisho anuu hees, dhowr cisho arkay anuu heesa aroos samaynayo, deg deg u samaynaya. Wixii imika la ii dhiibay imikada ma samaynin oo dumarkii sacab tumayaan buu arkay. Wuxuu iga yidhi, Nuurow, waxaan kaaga yaabin anuu buurta maan dhekadeeda fuulay buu, xagga saraan ka doodoonaya midho macaan baan buurtan dhekadeeda ka doodoonaya, halkii aan soo dhaafay unbaad ka yar gurguraysaa sida saambuusa unbaa badu laalaabtuulo waabaad ku dhifatay buri wixii war iga qabatanna iga samee buuri sida saambuusa u laalaab.
Aad.